Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan kitaabkiisa wuxuu ku sheegaa tusaalayaal wax ku qaadasho leh oo u yeelo nolosha qofka bani aadamka iyo adduunyada inta uu joogo. Waxaynu sheegnay khudbaddii hore tusaale arrintaasi ku saabsan dad ay dooni kula caariday meel jasiirada oo beero, webiyaal iyo durdurro iyo qurux badan leh, macaadin iyo waxyaabo qaaliina ay yaallaan, seerana uu ku yaallo boqor uu leeyahay, mid dadkaasi had iyo jeeraale baraarujinayaana uu joogo, kaasoo leh wakhti kooban baad joogaysaan, habeen iyo maalin, qof walowba wixii ku anfacaya ka qaado, seerahaana iska ilaaliya oo haw dhowaanina. Waxaynu tilmaannay dadkii jasiiraddaasi ku degay ee warbixinta noocaasiya laga siiyey saddex qaybood oo ay yeesheen: kuwa wakhtigoodii oo dhan ku bixiyey wax anfacaya meeshaasi inay ka qaataan, kala xushay oo naqaystay macaadinta iyo jawaahirta u qaalisan, mar kasta oo naftoodu ay ugu yeedho raaxo iyo nasashana naftooda kuwaaniyo xusuusiya wakhtigu inuu kooban yahay, wakhtiga meesha la joogaya inuu aada u kooban yahay, geediguna inuu dhow yahay, waxa meesha yaallaana inuu yahay wax qaali ah oo meesha lagu socdo haddii lala tago aada loogu intifaacayo. Qaarkoodna inay u jeesteen raaxo adduunyo iyo daawashada dhaldhalaalka iyo quruxda meeshaasi taalla, kuwo kalena inay jabsadeen seerihii boqorka oo waxyaabihii laga mamnuucay halkaa yaallay faraha ay la galeen. Wakhtigii markii la gaadhay ee war lagu siiyey meesha in laga dhaqaaqayo, qof walba waxaa la yidhi wixii aad meesha ka urustay soo qaado. Xataa kuwii seeraha boqorka jabsaday wixii loo diiday faraha la galay soo xambaarta baa la yidhi. Waxay boqorkii la hortegeen dhammaantoodba wixii meesha ay ka qaateen. Mid walbana waxaa lagu abaalmariyey wixii uu sababay wixii halkaasi uu kala tegey. Jasiiraddaasi horta waa adduunyada. Bani aadamka adduunyadu uma aha guri rasmi ah. Waynu ognahay asalaan halka Ilaahay uu dejiyey Nebi Aadam iyo hooyadeen Xawaa inay ahayd jannada. Waxaa kaleynu ka dharagsannahay sababta looga soo saaray inay ahayd khalaf iyo khalad iyo gaf ka dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe uga toobad keeneen. Adduunyada ayaa la keenay oo ay ku tarmeen oo ay ku tafiirmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu u keenay inuu imtixaamo oo addoomuhu ay ku kala baxaan maalmaha koobane ay joogaan, qaybaha aynu sheegnayna ay u qaybsamaan. Insaanku intuu adduunyada joogo waxa uu ka dhigan yahay qofka addoontu ay kula caariday jasiiradda. Waa qof musaafira, mar socod buu ku jiraa, haddii meel uu degana meeshaasi khariib buu ku yahay, waageeni buu ku yahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam taayna xusuusiyey oo yidhi, se Bukhaari wariyey, kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada inta aad joogto waxaad u dhaqantaa siduu u dhaqmo qofka khariibkaa ee waddankiisii meel aan ahayn jooga, taladiisu ay tahay inuu ka sahay qaato, safarka u diyaar garoobo, waddankiisii dhabta ahaana uu ku noqdo, wax fiicanna ula tago. Amaba se qofka wadahayaha ah meel laba aan deganayna socda, meel hadduu ku yaro nastana go-aankiisu uu yahay meesha hore inuu uga sii socdo. Adduunyada saasoo kale ku ahaada buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud, wuxuu ku seexday salli ama caw. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa ayay ku sawirantay. Arrinta noocaas iyo saxaabadu way dhibsadeen. Wuxu uhi Ibnu Mascuud, qulnaa yaa rasuula Allah low ittakhadnaa laka wiطaa'an, rasuulka Ilaahayow, Firaash haddaanu kuu samayn lahayn way fiicnaan lahayd. Faqaala maa lii walidunya, anigiiyo adduunya maxaana kala galay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maa ana fi dunya ila karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa watarakaha, rawahu Tirmidi. Anigu adduunyada waxaan ku ahay, dadkao dhammina saasunbay ku yihiin, sidii qof socdaal ah oo geed hoostii hadhsaday si uu ugu yaro nasto, kadibna safarkiisii sii watay oo geedkaasi ka dhaqaaqay oo ka tegey. Xadidista loo xadiyey dadka jasiiraddaasi ku degay muddada ay joogayaan ee weliba lagu xadeeyey habeen iyo maalin, waxay daliil u tahay cumriga adduunyadu sida u gaaban yahay. Weliba ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam adduunyada inta ay joogaysaa sida ay u yar tahay, weliba qof walo ummadda ka mid ah cumrigiisu fii hadihi dunya, adduunyada intuu joogo, sida uu u kooban yahay. Ummadaha ummadda Nebi Maxamed ayaa adduunyada inta ay ka soo gaadheen ay ugu yar tahay. Dadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dirayna cumrigoodu waa ugu kooban yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada gebigeedaba cumrigeeda wuxuu ku tusaaleeyey maalin qura. Waa sida ay u kooban tahay marka loo eego inta aakhire la joogayo. Waxaanu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu maalintaa intay ka soo gaadhay inay tahay casarliiqa iyo inta ka dambaysa. Wuxuu Imaamu Axmed ku wariyey musnadkiisa bisanadin saxiix ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: lam yatabaqa min addunya fima madaa minha ila kama baqiya min yowmikum hada fima madaa minhu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunyada intii tagtay iyo inta hadhay marka laysu eego, inta hadhay waxay ka dhigan tahay maalinkiinan inta ka hadhay. Saxaabadii buu la hadlayaa marka loo eego maalinka inta ka tagtay. Wa kaanat ishamsu calaa ru'uusi aljibaal awshakat an tagruba, buu ihi saxaabigu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkaa markuu lahaa qoraxdu liiqa ayay dhigtay, inay dhacdo ayay ku dhoweyn. Macnuhu waa maxay? Maalinkaa inta ka hadhay sida ay u yar tahay marka loo eego inta ka tagtay, ayaa adduunyada cumrigeeda inta ka hadhayna ay u kooban tahay marka loo eego inta ka tagtay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu in badan ku sheegay xaqiiqada noocaasi ah oo cumriga adduunyadu inuu aada u kooban yahay. Dad badan oo adduunyada jooga intanay nool yihiin ma dareensana. Marka ay naftu ka baxdo, markuu qiyaamuhu dhaco ee Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo, ayay xaqiiqada noocaasi hor timaada. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya bani aadamkii, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin. Weliba waa kuwii adduunyada intii ay joogeen fursadda aan ka faa'iidaysan. Sanado intee leeg baad dhulka joogteen baa lagu yidhi, oo cumrigiinu intee buu gaadhay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Soo ma arkaysid? Waxaa laga yaabaa 80 sannadood, 90 sannadood, 60, 70, 50 inay adduunyada joogeen, laakiin markay aakhiro tageen adduunyada cumrigeedu siduu u gaabnaa ayay dhab ahaan garteen oo waxay yidhaahdeen maalin ama maalin gelinkeed baanu joognay. Fas'al ilcaadiin, kuwa wax xisaabiya weydii. Wa yowma naxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar. Ilaahay wuxuu tilmaamay yowma alqiyaama addoomaha marka Ilaahay lasoo hortubo inay xaqiiqadii hor imanayso, waxay ka dhignaanayaan sidii aanay adduunyadii joogin saacad ama wakhti kooban oo maalin ka mida mooyaane. Weliba waa dadkii fursadda dayacay, kuwii kale laftoodu cumriga adduunyadu inuu koobnaa waa garanayaan, labadubana waxay jeclaysanayaan in adduunyadii dib loogu celiyo. Kuwii wanaagga soo sameeyey si ay wanaagga usii kordhiyaan, kuwii wax khalde ee xumeeyeyna si ay u toobad keenaan. Xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Midkood markay geeridu u timaado wuxuu leeyahy cumrigii dheeraa waa ilaabaya, Ilaahayow dib ii celi si aan camal wanaagsan u sameeyo oo kii aan dayacay ah. Wax allaale waxaa jasiiraddaa yaalla Jasiiraddu waa adduunyadii saynu sheegnae oo beero, basaatiin, webiyaal, durduro, qurux iyo dhalaal. Waa ziinat alxayaati addunya alatii taguru sufahaa min ahliha. Waa dhaldhalaalka iyo quruxda adduunyada taasoo degta dadka aanu caqligoodu buurayn, garaadkooduna aanu dheerayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa waa uga digay adduunyada dhaldhalaalkeedu inuu dago oo uu ka mashquuliyo safarka ay ku jiraan iyo usahay qaadashadiisa iyo halka ay u socdaan hagaajinteeda iyo dhisitaankeeda iyo qurxinteeda. Falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Ilaahay wuxuu yihi isagoo adduunyada tusaalaheeda inoo caddaynaya, inamaa mathalu xayaati dunya kamaain anzalnaahu min asamaa. Tusaalaha adduunyadu waxa uu ka dhigan yahay biyo aanu samada ka keennay. Biyaha samada waynu ognahay ka yimaadaa, soo degitaankoodu iyo di'itaankoodu bilow buu leeyahy, dhammaadna waa leeyahy. Roob iska socdaa un ma jiro, waynaga aragnay. Adduunyadu waa sidaa, bilow bay lahayd, dhammaadna way leedahay adduunyadu. Waxaa kaleynu ogsoonnahay biyuhu inta ay sii jiraan ee ay joogaanna way kooban tahay. Waxaa biyo berkada gala, waxaa balliyo gala, waxaa dhulka quusaa, weligoodba ma jiraan. Waxay ku dambeeyaan inay gurhaan oo ay dhammaadaan. Roobka dambe ayaa haddana biyo kala keena. Adduunyaduna saasay u dhammaanaysaa. Waxaa kaleynu ogsoonnahay biyuhu hadday qadarkooda dhaafaan oo aad ay u farabataan inay wax xumaynayaan, ay halaagayaan. Adduunyaduna waa sidaasi oo kale. Waxaa kaleynu ogsoonnahay qofku biyaha hadduu ka isticmaalo intuu uga baahan yahay in ka badan inay biyahaasi dilayaan oo ay halaagayaan. Adduunyaduna waa sidaasi oo kale. Wuxu uhi Ilaahay faاkhtalata bihi nabaatu lard mima yaakulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadana ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaha xasiidan kaan lam tagna bilams. Ilahay wuxuu yihi biyihii waxaa ku soo baxay nabaat lard, geedaha noocyadu ay kala duwan dhulka ka baxa, kuwa dadku ay cunaan, kuwa ay xooluhu cunaan. Waa isla oogsaday nabaadkaasi ilaa dhulkii uu noqday midaadu qurux badan. Waxyaabihii dadku ay beerteen baa ka mida. Waxay aada u rajaynayeen waxa ay beerteen iyo midhaha kale iyo inay ku intifaacaan oo u soo go'o. Adduunyada xaaladeedu waa sidaa. Waxaa yaalla waxyaabo dadku ay ku intifaacaan, waxyaabo xooluhu ay ku intifaacaan oo aada u tiro badan, iyo waxyaaba aan nafci lahayn intaba. Kaa nafciga lahayn iska daaya, kaa lagu intifaacayaa cumrigiisu intuu gaadha, geedaha iyo caleenta iyo quruxdaasi intay sii jirta, muddo kadib waxay noqotaa mid qallasha oo dabayshu ay riixdo. Geedihii quruxda badnaana waxay u ekaadaan qoryo qallalan oo taagtaagan oo kale. Adduunyadu waa sidaas, si kastoo ay u qurux badan tahay saasay u dhammaanaysaa. Iyadoo qurux badan baa adiga lagaa dhex qaadaya, iyada oo qurux badan ayuu amarka Ilaahay u imanaya, markaasay baaba'aysa. Yididiiladii iyo rajadii qofka bani aadamka ee adduunyada uu ka qabay, xooluu haysto, beeraha uu beertay, waxaasoo dhami way soo afjarmayaan. Amarkii Ilaahay baa imanaya oo isagaa laga qabanaya adduunyada, ama adduunyada lafteediibaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu rogaya. Waxay u ekaanaysaa sidii beer la goostay iyo bal la jaray oo kale, sidii oo shalay aanay meesha waxba ku olinba. Kadalika nufasilu laayaati liqowmin yatafakkaruun. Tusaalahaasi waxaa loo yeelayaa oo loo sheegay qofka caqliga lihi inuu fikiro oo waxuu ku qaato oo adduunyada aanu isku ilaabin oo aanay ka mashquulin aakhira iyo usahay qaadashadeeda iyo la kulanka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa yaalla jasiiradda dhagaxaan qaaliya, macaadin, dahab iyo fido iyo noocyo kala duwan lihi, waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Waa wixii laynoo abuuray adduunyada inta aynu joogno inaynu ka shaqayno si uu sahay aakhiro inoogu noqdo. Ilahay baa uhi watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, sahayna waxaa u khayr badan oo u nafci badan attaqwa, alcamal bi hada diin, addoonku diinta inuu ku camal falo u ku dhaqmo.
Waqaala allahu tacala: man camila صaalixa min dakari aw unha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaata ayiba. Qofka sameeya camal wanaagsan isagoo iimaana leh, nolol wanaagsan baanu ku noolayn doonaa. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Aakhirana waxaa wanaagsana uu sameeyey ajarkiisa iyo abaalmarintiisa wuu heli doonaa. Sabirka ay u sabreen ururinta macaadinta dahabka iyo dhagaxanta qaaliga ah ee naftooda ay ka ilaaliyeen caajiska iyo wahsigu, waa jihaadka ay tahay qofka muuminka ahi naftiisa inuu la galo si ay sahay wanaagsan uga qaadato adduunyada. Ilahay baana subxaana wa tacaala cidda sidaa yeesha ammaanay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Ilahay baa ina amray subxaana wa tacaala cibaadada Ilaahay aynu caabudayno inaynu u sabirno. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma fastabir licibaadatih. Ilahay facbudhu wastabir licibaadatih. Ilahay wuxuu ihi waa Rabbiga samooyinka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa. Ilaahay caabud, cibaadadana u sabir. Sabirkaana caaqibadiisu aad bay u fiican tahay. Seeraha boqorka ee jasiiraddaasi ku yaalla oo waxa Ilaahay addoomihiisa uu ka mamnuucay ee u diiday, xaaraan iyo macsiyo iyo amarka ilah la khilaafo ah. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: alaa wa ina xima Allahi maxaarimuh. Ilaahay subxaana wa tacaala seerihiisu aanu ogolay in loo dhowaado oo waxa addoomihiisa u diiday ee uu ka mamnuucay. Qofka macaasida sameeya waa qof seerihii boqorka intuu jabsaday ku ciyaaray, wixii yaallayna gacmaha la galay. Nihaayadiisuna waxay noqon doontaa si maxkamadda loogu horgeeyo wixii meeshaa uu ka qaatay ee mamnuuca ka ahaa, sida tuugta loogu xambaariyo waxyaabaha ay xadeena maxkamadda loogu horgeeyo, in waxyaabahaasi maxkamadda Ilaahay subxana wa tacala lagu horgeeyo yowma alqiyaama. Isagoo xambaarsan buu Ilahay hortegaya. Walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim. Waxaasoo aada u culus baa dhabarka loo saaraya. Dadkii ay lumiyeenna dembiyadoodii baa dhabarka loo saaraya, iyadoon iyagana waxba laga nuqsaaminahayn. Ogeysiiska la siiyey ama taa horteed qofka had ya jeeraale baraarujinayay dadka jasiiraddaa jooga ilaa war wakhtigu waa dhow yahay, cumriguna waa kooban yahay, war waxa wanaagsan ka gurta meesha, waxaan idin anfacayn waxba aan tarayna ku mashquulina, ha iskuna ilaabina, seerahana ha u dhowaanina. Waa ambiyada iyo rususha Ilaahay subxana wa tacaala dadka u soo diray ee wanaagga faraya, xumaantana uga digaayey. Waa dadka ducaadda ee had iyo jeeraale dadka wanaagga ugu yeedhaya, aakhirana xusuusinaya, uguna baaqaya aakhira inay u sahay qaataan, adduunyadana inaanay isku ilaabin. Waxa hadhow culaysinaya waxba aanu tarahayna adduunyada inta ay joogaan inaanay ku mashquulin, wakhtigoodana aanay ku bixin. Ogeysiiskan dadka la ogeysiiyey wakhtigii jasiiradda laga guuraayay in la gaadhay waa geeridoodii. Qof waliba maalin buu adduunyadan ka tegi doonaa. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Geeridu dadka adduunyadan ay ka rartaa, caalam kaloo barzakh la yidhaahdo oo abaalmarintu nooca ay tahayba ay ka bilaabanto ayay geeridu dadka u rartaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Geeri dabadeedna qof walba waxaa lagu abaalmarinayaa geerida horteed wixii uu samaynayey. Geeriduna wakhti go-an bay leedahay, waana arrin Ilaahay siru ah innaga inaga qarsoon, laakiin Ilahay wuxuu laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wakhti yaroo kooban kama soo hormari karta geeridooda, kamana dibdhici karto. Waa ajal musamaa, waa wakti la muddeeyey oo magacaaban oo inaba aan isbedelahayn. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisana an yuwafiqana likuli khayr waan yakfira lana kula danbin waan yuslixa axwaalana waaxwaal almuslimiin. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Waxaynu sheegnay dadkii jasiiraddaasi ku degay markii wakhtigii loogu talagalay uu ka dhammaaday in meeshaasi laga kaxeeyey lana horgeeyey boqorkii. Boqorka la horgeynaya waa Ilaahay subxana wa tacaala. Khalaa'iqda oo dhan yowma alqiyaama Ilaahay baa subxaana wa tacaala lasoo hortubi doonaa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin weeye yowma alqiyaama, maalinka dadka oo dhami Ilaahay subxaana wa tacaala ay hor istaagi doonaan. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Khalaa'iqda oo dhan acmaashoodii khayr iyo shar iyagoo xambaarsan Ilaahay baa loo bandhigayaa mid iyaga ka mid ah ama camalkooda wax ka mid ah oo maalinkaa qarsoomayaana ma jiro. Wa yowma tubla saraa'ir, waa maalinka dadka wixii sirta u ahaa ay qarinayeen la muujin doono oo lasoo bandhigi doono. Wa curiduu calaa rabbika safa, iyagoo safaf u taagan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigay oo la hortubay. Laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara, Ilaahayna wuxuu yihi waxaad timaadeen idinkoo ah markii u horraysaanu idin abuuray sidaad ahaydeen. Mid dhar xidhani kuma jiro, waa wada aradan yihiin, qaawan yihiin, mid kaba xidhani kuma jiro, wada cagaagan yihiin, jidhkoodu wuu dhammaystiran yahay oo sidii ay ku dhasheen, haba yaraatee wax ka maqani ma jirto. Ilaahay subxana wa tacaala marka la horgeeyo, Ilahay wuxuu weydiinayaa maada ajabtum lmursaliin? Rusul iyo culimo dhaxashay ayuu Ilaahay dadka u diray. Intaaba dadka waa u yeedhayeen, wanaagga waa farayeen, xumaantana waa ka reebayeen, xaalado, meelo iyo wakhtiyo kala duwan. Maxaad ugu jawaabteen? Ma ajiibteen? Wixii wanaagsanaa idinku yeedheen ma yeesheen? Wixii xumaa idinka yeedheenna ma ka tagteen oo ma ka fogaateen? Maada kuntum tacmaluun? Meeshaa intaad joogteen xaalkeeda laydin caddeeyeen, laydin qarin iyo waxa ka dambeeyaba maxaad samayn jirteen buu leeya Ilaahay subxana wa tacaala. Halkaasay addoomuhu ku qaybsamayaan, kuwo kutubtii camalkooda wax wanaagsan ka hela, kitaabkooda midigta laga siiya oo aada iyo aada u farxa. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya. Ka kitaabkiisii waa calaamad tusinaysa inuu imtixaankii ka baxay oo uu guulaystay. Kitaabkiisii ka midigta looga dhiibaa, hooyo akhriya buu odhan doonaa, inii danantu anii mulaaqin xisaabiya, waxaan yaqiinsanaa xisaabtayda inaan la kulmi doono, taasaana kaliftay inaan u diyaar garoobaan u sahay qaato. Fahuwa fii ciishatin raadiya, nolol raalli gelisa ayuu ku sugan yahay, fii jannatin caaliya, jannaduu meel sara ka galay, qutuufuhaa daaniya, midhaheeda goosashadoodu waa dhowdahay. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Wataa natiijadii, cuna oo caba oo raaxaysta. Waxaa sabab ah raaxadaas iyo wanaaggaasi aada la kulanteen maalmihii tegey wixii aad samayseen, aada horumarsateen. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaali, qofkii kitaabkiisa looga dhiibay bidixda, waa kii fursadda aan ka faa'iidaysan, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla kitaabkan inaan laysiiyeen baa fiicnaan lahayd, walam adri maa xisaabiya, oo markaan dhintay aan layba soo saareen oo xisaabba aanaan is aragneen. Yaa laytaha kaanat alqaadiya, alla geeridii igu dhacday adduunyada aan kaga imi miyay gebagabadeedi iyo nihaayadeeda noqoto, oo midaan nolol dambaba aanay ka dambayn miyay noqoto. Maa aghnaa canii maaliya, waa taa maanta xoolii maxay ga tareen? Wuu cunayey, wuu cabayey, Ilaahay buu ku caasiyey subxaana wa tacaala, waxba kama dhigan aakhiro oo ma horumarsan, Ilaahay subxaana wa tacaala uguma dhowaan. Maalkii noocaa ahaa maalinkaa waa kaa ka murugoonaya leh xoolahaygii maxay ga tareen? Halaka canii sultaaniya, madaxtinimo iyo hogaamin wixii aan haystay way iga baabaaday, maanta waxay ii taraysaana ma jirto. Bal waxay u badan tahay addoonkii Ilaahay aan ka baqin inay dhibaato ay usoo jiiday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaaladaha noocaasi baa ina sugaya maantaynu adduunyada joognaa. Fursadda qaaligaa maanta qofka nooli waa haystaa. Khalad iyo gaf waxaynu gallay Ilaahay nuga toobad keenno. Goor ay geeridu iman doonto, meesha laynaga kaxayn doono garan mayno. Aynu sahay qaadanno, sahay qaadashadana nafta aynu kula jihaadno, isla markaana aynu ku sabirno. Naftana xaqaa'iqda noocaasiya mar walba aynu xusuusino si aanay adduunyadan isugu ilaabin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljanata wnacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma calim jaahil almuslimiina wahdi daalahum واجمع كلمتهم على الحق المبين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.